Inta wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Kaab TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo shalay si buuxda ula wareegeen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena dagaal qaraar oo xalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo Puntland oo war ka soo saartay qabashada ururka Al-Shabaab degmada Maxaas. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijka anigoo Amiira ayaa la diyaara. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, degmada Doolow xalay waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi Jubbaland. Dagaalkan oo saacado socday, sidoo kalena labada dhinac ay isdhaafsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena daryanka iyo hubka culus ay labada dhinac isdhaafsanayaan laga maqlayay meelo fogfog oo ka fog degmadaasi Doolow, ayaa mar kale waxa ay ciidamada daraawiishta dagaal kusoo qaadeen ciidamada dowladda, iyagoo ka duulaya in ciidamada dowladda loo wado, sidoo kalena loo aruurinayay in la geeyo xere UK oo ku taala degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado oo lagu dagaalamay isbuucii lasoo dhaafay. Dagaalkan xoogiisa ayaa dhinaca kale ciidamada daraawiishta ay soo qaadeen, iyadoo dhinaca kale ay ku eedeynayaan warar aynu helayno in ciidamada maamulkaasi Jubbaland ay ka helayeen garab ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Doolow. Oo aan dhinaca kale ilo wareedyo aan la xiriirnay ay sheegayaan hubka lagu garaacay degmadaasi inuu muujinayo in ay haystaan ciidamada Itoobiyaanka, kuwaas oo gacan siinayay garabna siinayay ciidamada daraawiishta ee ku sugan maamulkaasi Jubbaland ee degmada Doolow. Dhinaca kale dagaalkan ayaa yimaaday xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, isagoo kulan la qaadanaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, taas oo la filayay in ay lafa guraan, sidoo kalena ay ka hadlaan arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan xuduudda Doolow. Si kastaba ahaatee dagaalkan ayaa dhinaca kale waxa uu imaanayaa xilli isbuucyo lasoo dhaafay laysku fara saaray, sidoo kalena ciidamada daraawiishta maamulkaasi Jubbaland ay kaga adkaadeen kana saareen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, iyagoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan isku urursadeen kuna sugan yihiin xere UK oo ku taala degmada duleedkeeda ee Beled Xaawo, iyadoo ciidamada daraawiishta ay dhinaca kale dagaal xoogan ku qaadeen. Hase ahaatee weli ciidamada dowladda ayaa halkaasi gacan ku-haynteeda ku adkeysanaya. Ciidamadan dagaalka ay ku qaadeen maamulkaasi Jubbaland ciidamada daraawiishta ayaa waxa ay loo waday, sidoo kalena la doonayay in la geeyo xere UK, sidoo kalena lagu xoojiyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku go'doosan xere UK ee degmada Beled Xaawo, si ay u baajiyaan ciidamada maamulka Jubbaland in ciidamadan loo qaado degmada Beled Xaawo. Ayay mar kale waxay sameeyeen dagaal xoogan inay ku qaadaan ciidamadaasi si ay u baajiyaan in ciidamo la geeyo degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Daawadayaal, dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyay ee degmada Maxaas oo ay shalay si buuxda ula wareegeen ururka Al-Shabaab, dagaal xoogan oo muddo socday, sidoo kalena ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa iyo kuwa macawisleyda degmadaasi Maxaas, qaarkood laga keenay gobolkaasi Galguduud. Maamulkaasi Galmudug oo xoojinaya in mar kale degmada Muqokori dagaal xoogan lagu qaado, sidoo kalena gacan ku-haynta degmadaasi ay kusoo laabato gacanta macawisleyda iyo kuwa dowladda, ayaa mar kale ururka Al-Shabaab waxa ay dagaal xoogan ku qaadeen degmada Maxaas, iyagoo ugu dambeyna dagaal xoogan oo halkaasi saacado socday ay ururka Al-Shabaab ugu saareen dowladda federaalk Soomaaliya degmadaasi, iyagoo si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee dhaqdhaqaaqyo military iyo sidoo kale cabsi dadka deegaanka oo sababay barakac ayaa haatan laga soo sheegaya degmada Maxaas iyo deegaanada ku dhow dhow, kuwaas oo ay dadka shacabka ka cabsi qabaan in mar kale lagu dul dagaalamo, iyadoo gacan ku haynta degmadaasina ay ururka Al-Shabaab haatan gacanta ku hayaan Maxaas. Si kastaba ahaatee dowladda ayaa dhinaca kale waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo military oo ku aadan sidii mar kale ay deegaanadaasi dhaco gobolka Hiiraan, gaar ahaan Maxaas iyo Muqokori, ay ururka Al-Shabaab ugu saari lahayd. Hase ahaatee weli ma u suurtogelin oo waxaa Maxaas iyo deegaanada ku dhowba gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay gobolka Hiiraan dagaalada ururka Al-Shabaab ay qorsheynayeen, ay soo qaadayeen, ay kula wareegayeen deegaanadaasi sida Ceel Qooxle iyo sidoo kale Muqokori, Maxaas oo shalay ugu dambeysay oo ay la wareegeen ciidamada Oo ay la wareegeen ururka Al-Shabaab, taas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u muuqatay inay lumisay istaraatiijiyada dagaaleed ee gobolkaasi Hiiraan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena maamulka Puntland ayaa waxaa soo saartay war-saxaafadeed ku aadan la wareegidda ururka Al-Shabaab degmada Maxaas oo ay shalay dagaal xoogan oo ka dhacay degmadaasi kula wareegeen. Puntland ayaa cambaareeyey falkaasi iyo dagaalkaasi ka dhacay Maxaas, iyagoo u tacsiyeeyay dadkii shacabka ahaa ee ku waxyeeloobay degmada Maxaas dagaalkii ka dhacay. War-saxaafadeedkan ayaa u qornaa sida tan. Dowladda Puntland waxay si kulul u cambaareyneysaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, weerarkii wuxuushnimada ahaa ee ay maanta kooxda ururka Al-Shabaab ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay tacsi tiiraanya leh u direysaa dhammaan ehelada, qoysaska iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka baxeen saraakiisha iyo ciidamada geesiyaasha ee ku shahiiday dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab, gaar ahaan intii ku naf weyday ama ku dhaawacantay weerarkaasi. Sidoo kale Puntland waxay si gaara u bogaadineysaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ee difaac adag ku muujiyey Maxaas, iyagoo caddeeyay geesinimo iyo inay u heelan yihiin ilaalinta dadka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay walaac weyn ka qabtaa dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee kooxda Al-Shabaab iyo inay iskudaygooda ah inay dib u qabsadaan deegaanadii hore looga saaray dhowr iyo toban sano iyo kuwo cusub oo muhiimad juquraafi ah leh. Waxaase xusid mudan isku dayga ugu dambeeyay ee Sabiib iyo Caanoole, kuwaas oo si geesinimo leh u difaaceen ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa warka barqanimo ee Kaab TV. Intaan wararka soo socda ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.